Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wslى allah wslm wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira ilaa ywm addiin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma wahuda. Ama bacd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa kulankeena inuu ka dhigo kulan barakaysan, Allana subxaana wa tacaala naxariistiisa kusoo dejiyo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa inuu carabka iyo qalbiga kusoo kelimadda xaq ah, Allana subxaanahu wa tacaala qalbigiina iyo dhegihiina u furo, nagana dhigo kuwa hadalka dhegaysta, kiisa wanaagsanna raaca. Aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulul albaab. Kelimadeenna dhibka fudayd baa ka dambeeya waa macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur'aankiisa kariimka noogu sheegay noloshu inay tahay imtixaan. Wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wa ilayna turjacuun. Nolosha adduunku imtixaan weeye, khayr iyo shar labadaba waad la kulmaysaa, wanaag iyo xumaan, dhibaato iyo fudayd, farxad iyo murug, gaajo iyo dhereg, baqdin iyo cabsi iyo nabadgelyo, is arag iyo kala maqnaansho, xanuun iyo caafimaad, intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka waad arkaysaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo tilmaamayaa dhibkaas jira oo ama gaajo ha noqdo, cabsi ha noqdo, dhibaato kale ha noqdo, fudayd inuu ka dambeynayo. Sayajcalu Allahu bacda cusrin yusra. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciriiriga iyo dhibka wuxuu ka dambaysiinayaa oo ka dambeeya faraj. Nebiguna calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: wa ana alfaraja maca alkarb. Kurbada iyo dhibkana faraj baa la socda. Dadka Ilaahay ka baqa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga dhigayaa arrinkaas faraj inuu uga dambaysiiyo. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu qofka Ilaahay ka baqaa makhraj buu dhib walba uga sameynaa, meel uu ka baxo dhibaatada, meel uga baxo, albaab iyo faraj ayuu u furayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatooyinkaas marka uu sheegay ugu bishaareeyey dadka sabra oo ku sabra oo aaminsan qadarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkeeda iyo sharkeeda, ee ku sabra inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr uga dambaysiinayo. Walanabluwannakum bishayin min alkhawf waljuuc wanaqsi min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriin, wabashir alsaabiriin aladiina ida asaabathum musiibat qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Marka Ilaahi subxana wa tacala wuxuu sheegay in lagu imtixaanayo dadka wax ka mid ah dhibaatooyin oo xanuunu ka mid yahay, fakhri ka mid yahay, wax la-aan ka mid tahay dhibaatooyinkaas. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu bishaaraynayaa dadka ku sabra, dadka sabra Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu uga dambaysiinayo khayr iyo wanaag iyo hanuun iyo raxmad inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u furayo. Haddii aynu eegno kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dadka uu Ilaahay ugu jeclaa addoomihiisa waa nebiyada. Ugu fadli badan bani aadamka waa nebiyada, waxaa ugu sii fadli badan nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Lakin maca daalika dhibaatooyin badan bay la kulmeen, mixan badan bay la kulmeen, mixnado badan iyo kurbooyin badan. Qaarkood uu Ilaahay subxana wa tacaala ku tilmaamay kurbo weyn inay tahay, sida Nebiyullaahi Nuux. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo sheegay: Wanajaynaahu waahlahu min alkarbi alcadiim, kurbo aada u weyn baan ka faydnay buu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu Ilaahay bari. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu taa noogaga sheekeynaya inaan noo noqoto dersi oo dadka mu'miniinta ah, dadka muslimiinta ah, markay dhibaatadaas la kulmaan, xanuun hadday tahay, wax la-aan hadday tahay, ilmo la-aan hadday tahay, dhibaato kale oo iyaga soo gaarta, nabadgelyo la-aan hadday tahay, cabsi, murug hadday tahay, waxaasoo dhan in nebiyadii xataa lagu imtixaanay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu noo tilmaamay asbaabahay kaga badbaadeen. Marka waxaan marka hore bal qeyb kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mid ah oo Ilaahay nooga sheekeeyey qaarkeedaan dhegaysanayn, kadibna waxaan ka tilmaamaynaa waxyaalahaas dhibaatooyinka looga baxay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay, farajkana uu ku furo Alle subxaanahu wa tacaala, kurbada iyo shiddadana uu ku faydo si asbaabteeda loo qaato. Waayo Ilaahay subxana wa tacala wax walba wuxuu ka ratibay asbaab, sababta la qaato. Haddaad sababta iyo daawada isticmaasho oo adeegsato, adigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii kurba ah ama wixii dhib ah oo ku haysta Ilaahay subxana wa tacaala wuu kaa faydaya. Masalan, ilmo la'aanta waa hami, waa kurbo. Waxaa laga yaabaa intaasoo sano dadku inay isqabaan oo aanay ilmo helin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana ilmaha bixiya, waa hibo. Yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dukuur aw yuzawijuhum dukraana wainaathan wayajcalu man yashaau caqiima inahu caliimun qadiir. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa bixiya, ku doono gabdho siiya, ku doono wiilal, ku doono isugu dara, ku doonana qof aan midna labada haysan oon labada midna dhalin buu Ilaahay subxana wa tacaala ka dhiga. Yajcalu man yashaau caqiima. Qaar buu ka celiyaa waqti mucayana, waqti muddo, kadibna loo furaa. Imtixaanadaas qaybo ka mid ah nebiyadii baa soo maray oo ilmo la'aan noqday, dadku Ilaahay ugu jeclaa. Ibtilixaagaas imtixaankaa waa soo mareen. Waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam, oo murugtaas iyo qalbigaas arrinkaas siduu u dareemayey aan ka dareemayno aayadaha ka shekeynaya. Waxaa ka mid ah Suuratu Maryam bilowgeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga sheekeeyey: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا. قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا.
Qaala kadalika qaala rabuka huwa calaya hayin, huwa calaya hayin waqad khalaqtuka min qablu walam taku shayئa. Qaala rabi ijcal lii aayah. Qaala aayatuka anlaa tukalima annaasa halaatha layaali sawiya. Fakharaja calaa qowmihi min almixraabi faawxaa ilayhim an sabbixuu bukrata wacashiya. Yaa Yaxyaa khud ilkitaaba biquwati waaataynaahu alxukma sabiya waxanaana min ladunna wazakaata wakana taqiya wabara biwaalidayhi walam yakun jabbaara casiya wasalaamu calayhi yowma wulida wayowma yamuutu wayowma yubcahu xaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Zakariya wuu u dan sheegtay, wuu ku siraystay hadalkiisa, isagoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidina u dhexayn. Dhibta haysta wuu u sheegtay in timihii caddaadeen, laftii jilcday, jirkiisu soo gotay, da'du ay haraysay, xaaskiisu aanay waxba dhalin weligeed, ilmana aanu weli helin. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryey inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalaf siiyo, wax ka dambeeya oo dhaxla, oo cilmiga iyo diinta weliba ka dhaxla inuu Ilaahay siiyo oo wanaagsan oo khayra. Wuxuu Ilaahay weydiistay inuu noqdo ilmo raalliya, Ilaahay raalli ka yahay, oo mutiica oo baariya oo Alle subxaanahu wa tacaala adeecsan oo Alle u hoggaansan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadaas innagu maynaan ogeyn, maynaan maqal, laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa inoo sheegay. Maxay tahay xikmadda laynoogu sheegay? Macnaheedu waxaa weeye, war qofkii dhibkaasoo kale haysto ama dhibaatooyinka saasoo kale la kulmayo, ogow Rabbigaa inuu ducada maqlo waqti kasta, habeenka mugdigiisa, maraan cidina ku arkayn, cidina kuu jeedin, inaad Ilaahay u dan sheegato oo dhibkaaga u sheegato. Wanaag baa ka dambaynaya iyo khayr. Rabbi subxaanahu wa tacaala ajiiba ducada oo kugu tirtirsiiyey inaad weydiisato had iyo jeer waxaad doonayso. Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadati sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Imtixaankuna sunno Ilaahay weeye. Ilaahay baa subxana wa tacala qadara addoommadiisa inuu adduunkan ku imtixaamo. Ina jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala wa inaa lajaaciluuna maa calayha saciidan julusa. Adduunyadan wax kale maaha, waa imtixaan, isku imtixaamay. Huwa aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Camalkaagun bal fiirin, camal wanaagsan miyaa mise waa camal? Ducada iyo baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ka mid tahay cibaadadaas camalka wanaagsana. Imtixaanka aad la kulmaysana, ilmo la'aan hadduu yahay, xoolo la'aan hadduu yahay, xanuun hadduu yahay, dhibaato kale hadduu yahay, waxaa weeye imtixaan Ilaahay qadaray oo addoommadoo dhan ku dhacaya. Midba meel buu ka haystaa, mid ilmuhu ka haystaa, mid shaqadu ka haystaa, mid risiqu ka haystaa, mid jirkiisa iyo caafimaadkiisu ka haystaa. Walidaalika nebigu calayhi salatu wasalaam naseexada oo adeerkiisu weydiiyey, u sheegay Cabaas bn Cabdilmutalib Radia allahu canhu ku yidhi nebigu calayh slat salaam: "Yaa cam, sal illaah alcaafiya." Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad weydiisataa caafiyo, caafimaad weydiiso, caafimaad iyo cafis Ilaahay subxaana wa tacaala weydiiso. Qofku Ilaahay caafiyo adduun iyo aakhiro waa qof liibaani oo Ilaahay ka caafiyo adduunka imtixaanka iyo dhibaatada iyo masaa'ibta, Ilaahay subxaana wa tacaala ka caafiyo, aakhirana beladeeda iyo cadaabteeda iyo fitnadeeda Ilaahay subxana wa tacaala ka caafiyo. Walidaalika ayay wanaagsantay inuu weydiisto habeen iyo maalinba Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad, inuu addoonku Ilaahay weydiisto. Waxaa kaleeto Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegay nebiyo, addoommo saalixiina oo imtixaanaad kale oo kala duwan ay qabsadeen. Waxaa ka mid ah Nebiyullaahi Ayuub, waxaa ka mid ah Nebiyullaahi Yunus, waxaa ka mid ah Nebiyullaahi Zakariya sidii aan sheegnay, Nebiyullaahi Ibraahim, nebigeenna calayhi salaatu wassalaam, Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wassalaam. Waxaa ka mid ah dad mu'miniina saalixiina, saxaabo iyo keyrkoodba, oo dhibaatooyin saas ay qabsadeen oo qaarkood Qur'aan Ilaahay ku soo dejiyey. Waxaa ka mid ah Caaisha radia allahu canha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaad qur'aana ku baryeelay markii lagu tuhmay sheekadii xumayd ee munaafiqiintu ay maleegeen, oo ay hami iyo oohin bil dhan ay ku jirtay iyo murug qalbigeeda, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu waajiibay oo Ilaahay ka saaray. Wuxuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين. وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا، رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا Wajacalnaaha wabnaha aayatan lilcaalamiin. Ina hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Ayuub xanuunkii iyo cudurkii hayay uu ka qaaday Rabbi subxaanahu wa tacaala, ehelkiisii iyo reerkiisii iyo xoolihiisiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu bedelay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiyadii Ismaaciil iyo Idriis iyo Dalkifl, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana sabirkoodii Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr buu ugu abaalguday. Ciddii sabirtana had iyo jeer waxay leedahay wanaag. Nebiyullaahi Yuunus fii batni alxuut ayuu ku jiray, kalluunka baddiisa, kalluunka calooshiisa, badda dhexdeeda, mugdiyaal isdul saaran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu halkaa uga dhawaaqay: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Faistajabnaa lahu, Ilaahay wuu u jiibay wuuna ka badbaadiyey oo kalluunkii bannaanku soo tufay. Ilaahayna subxaana wa tacaala tasbiixda iyo dikriga Ilaahay buu Ilaahay ku badbaadiyey. Qof kastoo mu'minana Ilaahay wuxuu yidhi saasaan uga badbaadinaa dhibaatada, hadduu Ilaahay u yeerto, hadduu Ilaahay wacdo, hadduu Ilaahay baryo, saasuu Ilaahay subxaana wa tacaala uga faydaa. Sidaasoo kale Nebiyullaahi Zakariya, sidii aan sheegnay, Nebiyullaahi Ibraahim gaaladu intay isugu tageen ayay dab u shideen si ay u gubaan. Qaaluu bnuu lahu bunyaanan faalquuhu fi ljaxiim wa araaduu bihi kaydan fajacalnaahum alakhsariin wanajaynaahu waluuطan ila alardi alatii baarakna fiiha lilcaalamiin wawahabna lahu Isxaaqa wayacquuba naafilatan wakula jacalnaa saalixiin. Ilaahay subxaana wa tacala uu ka badbaadiyey. Ilaahay wuxuu ugu bedelay duriyad wanaagsan oo Ismaaciil iyo Isxaaq buu Ilaahaysi. Alimaam Xasan Albasri raximah allahu tacaala ayaa waxaa laga wariyey inuu yidhi qof kurbaysan waxaan la yaabanahay sidee buu aayadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka ku jira haafil uga noqdaa. Shan aayadood buu markaa tilmaamay: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci, aayadda suurat Albaqara. Ilahayna wuxuu leeyay ulaa'ika calayhim, dadkii sabray, salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Midda labaad, aayadda labaad wuxuu soo qaaday aayaddii ninkii mu'minka ahaa ee reer Fircoon ay damceen inay dhibaateeyaan ee yidhi fasatadkuruuna maa aquulu lakum wa ufawidu amrii ila Allah ina Allaha basiirun bilcibaad fawaqaahu Allahu sayi'aati maa makaruu. Ilahay uu ka badbaadiyey dhibaatadii ay la maganaayeen. Aayadda saddexaad wuxuu yidhi seebu qaafil uga noqon dadkii mu'miniinta Ilaahay badbaadiyey, aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana waqaaluu xasbuna allahu wanicma alwakiil fainqalabuu binicmati min Allahi wa fadlin lam yamsashum suu watabacuu ridwaan Allahi wallahu duu fadlin cadiim. Aayadda afraad wuxuu yidhi seebuu uga noqon yacni aayaddii suuratu Yuunus ku jirta ee suuratu Nabiyullaahi qisadiisii Yuunus, fanaadaa fi ulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Nebigu alay slat slam wuxuu yidhi qofkii ducadaa ku ducaysta, qof kasta oo muslim ah oo ducadaa ku ducaysta, Ilahay kurbada uu ka qaadaa. Sidaasoo kale wuxuu koo qaaday aayadihii suuratu Yuunus. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo tilmaamay daawada kurbada. Saddex arrimoodna waa laga sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Midda koowaad waxaa weeye haddii dhibaato jirto salaadda ayuu aadi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka salaaddu waa waxa lagu daaweeyo kurbada iyo dhibka iyo shiddada ku haysta, wax kastay tahay, ilmahaaga, gurigaaga, ninkaaga, xaaskaaga, carruurtaada, xoolahaaga, shaqadaada, naftaada, xanuunka, wax walbay tahay shiddadaas waxaa lagu daaweyn. Kaana yafzacu ila asalaati. Ilaahayna subxana wa tacala wuxuu wastaciinuu biاlsabri waالsalaati inaha lakabiirat ila cala alkhaashiciin. Midda labaad, ducooyin buuna baray nebigu calayhi salaatu wasalaam lagu ducaysto. Waxaa ka mid ah ducadaas Dunuun. Ducadaas Dinuun Oo Yunus, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salatu wasalaam: lam yadcu biha rajulu muslimu fii shayin qat ila istajaaba allahu lahu. Bukhaari buu ku warinayaa xadiiska. Qof muslimi kuma ducaysto ducadaas buu yidhi weligiis ilaa Ilaahay subxana wa tacala wuu ajiiba. Midda saddexaad, xadiis isagana Bukhaari iyo Muslim ku jira weeyo, Cabdullahi bni Cabaas radi allahu canhu ka warinaya nebiga calayhi salatu wasalaam, wuxuu leeyahay haddii dhibaato iyo karb iyo ciriiri u dareemo, nebiga calayhi salatu wasalaam wuxuu odhan jiray: laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allahu rabu alsamaawaati warabu alardi warabu alcarshi alkariim, ayuu ku celcelin jiray had ya jeer nebigu calayh salaatu wasalaam, oo ducaa ulkarbi ayuu u baabeeyey Imaam Bukhaari raximah allahu tacaala. Waxaa kale oo ka mid ah nebigu calayh salatu wasalaam ducadii uuna baray ee iyadana uu yidhi nebigu calayh salatu wasalaam waxay faydaa shiddada iyo kurbada qofkii qalbigiisa cariiri ka dareema inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku daaweeyo oo farxad ugu bedelo bedelkeedii murugtii iyo hamigii iyo qamigii iyo wixii hayay inuu Ilahay ka bedelo. Waxaa weeye: Allahuma inii cabduka wabna cabdika wabna amatika, naasiyatii biyadika, maadin fiya xukmuka, cadlun fiya qadaa'uka, as'aluka bikuli ismin huwa laka samayta bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitaabik aw callamtahu axada min khalqika aw ista'harta bihi fi cilmi alghaybi cindak, an tajcala alqur'aana alcadiima rabiica qalbi wa nuura sadri wajalaa xusni wadahaaba hami wagami wasaa'iqi ilayka wailaa jannaatika jannaati naciim. Wuxuu yidhi nebigu calayhi slat salaam, meeshii murugta waxaa loogu bedelaa farxad. Dikriga Ilaahay oo dhanna waa daawo. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Markaa walaalayaal, haddii shido ama dhibaato ama imtixaan aad la kulmayso, ogow faraj inuu ka dambeeyo. Ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran. Cumar bn Khadaab radi allahu canhu wuxuu yidhi: laba cusri yusri, laba yusri hal cusri, dhibaato iyo laba fududayn baa la sheegay, kama adkaanayso labadaa fududayneed dhibaatadu. Marka waa inaad had iyo jeer rajo qabtaa, amal qabtaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ku kalsoon tahay, aad sugaysaa. Nebiyullaahi Yacquub 40 sano sugayay wiilkiisii Yuusuf iyo wiilkii kale oo haddana ka daba tegey oo indhihiisu ay caddaadeen oohin. Markii dambena Ilaahay subxaana wa tacaala uu wada kulmiyey. Hada ta'wiilu ru'yaaya min qablu qad jacalaha Rabbii xaqaa, udkhuluu Misra in shaa allahu aaminiin ayaa ka dambeeyey, warafaca abaweyhi cala alcarsh. Marka rajada waa inaad qabto oo nafta Ilaahay subxana wa tacaala ku xirto oo Rabbi subxana wa tacaala u ducaysato. Wax kasta oo hami ah oo murug ah oo shiddo ah oo dhibaato ah oo aad dareemayso, ciyaalkaaga hadday yihiin, Ilaahay subxana wa tacala u bari, habeenkii u ducay, sujuudda ugu ducay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu hanuuniyo, inuu Ilaahay subxana wa islaaxiyo, inuu Ilaahay subxana wa toosan saaro. Sidaasoo kale ninkaaga, saasoo kale xaaskaaga, saasoo kale walaalahaaga muslimiinta ah, adiga wixii dhibaato ku hayay. Aman yujiibu almudara ida dacaahu wayakshifu su'a wayajcalukum khulafaa alard, a ilaahu maca Allah. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu qofka mudarka ah ee dhibka qaba Allah subxaanahu wa tacaala u ajiiba ee Alle shidadaas iyo dhibkaas ka saara. Marka kelimadeydii intaasaan kusoo koobaya insha Allah. Waxaan filayaa walaalaha insha allahu tacaala reer Abu Hureyra inay kelimad inoo hayaan oo aan kusoo khatimayno majliskan insha allahu tacala. Jazakum allahu kula khayr wbaarak allahu fiikum.